Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta ka hadlayay kalfadhigii 73aad ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka u dhexeeya ismaamulka Tigrayga iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Waxaanu ka waramay haddii uu dagaalkaasi sii socdo saameynta uu ku yeelan karo wadamada Geeska Afrika.
Itoobiya colaad xun baa ka socota, colaad xun baa ka socota. Waxaynu qaban karraa way yar tahay, dee ducaa laynooga baahan yahay in Ilaahay iyagana kala qaboojiyo, innagana aafadooda inaga badbaadiyo. Arrintaas meel xun bay maraysaa. Wuu baahiyey dowladdii dhexe, way baahisay, kuwan kalena waana hubaysan yihiin, ha iska yaraadeene, waa dee ha hubaysan yihiin, waana urursan yihiin, dhaawac xoog lay geysanayaan. Ilaahay haynaga qaboojo, Ilaahay haynaga qaboojo, iyagana ha kala badbaadso. Mooyi dee mandaqadoo dhan way saamaynaysaa. Hadda Masar baaba soo guntanaysaa layleeyo, wax dabada ka wada garan mayno. Masar baa halkaas Suudaan ku soo dhuumanaysa oo dhaamkii baabay u dhaaranayaan baa laygu yidhi. Markaa dee wax keenaba anigu nooma muuqato, ila Ilaahay halkooda ha ku badbaadiyey iyagana, laakiin inay dab holcaya saliid ku biiriyaan meesha ma eka.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.